Weli waxaa faaruq ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii ay ka laabatay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Sababaha ayaa ah in inta badan xaafadihii magaalada gebi ahaanba ay burbureen, taas oo ay sababtay fatahaadii xoogganeed ee ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadii markaan soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa gaartay meelo ay ugu dambaysay inay fatahaad gaarto 10 sano ka hor, taas oo ay dadka badani ku tilmaameen in fatahaaddan ay ka mid tahay fatahaadooyinkii waaweynaa ee ku dhufan jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sannado badan ka hor. Hadda halka aan ku sugannahay waa xaafadda Dhagax Jibis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaanba, waxaa gebi ahaanba burburay qaar ka mid ah xaafadihii ku yiilay xaafadda Dhagax Jibis. Waxaad arkaysaa boos ay ku yiileen guryo fara badan markii laga guuraya, balse haatan faaruqa. Weli Beledweyne waa faaruq, waxaana la filayaa in inta bishan ka dhimanba ay sidan sii ahaan doonto, sababtoo ah guryihii ayaa hadda iyo kadib u baahan dhismo iyo dib u dayactir. Reer Beledweyne waxay 5 bilood gudahood martigeliyeen laba fatahaadood oo ku dhufatay magaalada Beledweyne, iyada oo ilaa iyo haatan aan lahayn biyo xidheen rasmi ah oo biyahaasi looga hortegi karo. Shacabka Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad uga cabanayay fatahaadan ku dhufanaysay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay ugu sii darneed fatahaadii ugu dambaysay ee ku dhufatay gudaha Beledweyne. Hadda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne way leyrsanaya oo wax guri ah kuma dhisno, iyadoo horey looga tegay qolal badan oo ku yaalla halkaasi. Biyahan ayaa noqonaya biyihii ugu xoogganaa ee soo gaadha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwaana qaar ka mid ah guryihii ay burburiyeen fatahaadda. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.